Soomaalida dalkani Kenya ayaa weli waxa ay aada ula yaaban yihiin natiijada kasoo baxday tirakoobkii guud ee lagu sameeyey shucuubta dalkani Kenya ku nool, oo muujinayay in bulshada uu koror xoogani uu ku yimi kadib 10 sano. Hase yeeshee tirakoobkaasi dhanka Soomaalida marka la eego, waxba uu hoos u dhigayay tirada Soomaalida 10 sano ka hor halkii ay ahayd. Maanta waxa uu muujinayay in ay ka yar tahay. Sababtaa ayaana isweydiinayaan ilaa iyo iminka dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, oo sheegay in Soomaalidu ay ka mid tahay dadka ugu taranka badan, haddana waxay isweydiinayaan sababta aanay tiro uga kordhin, aanay ugu kordhin 10 sano. Waxaa iminka arrintaasi ka hadlaya waxgarad ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Haashim Maxamed Cilmooge, waxaan ahay reer Wajeer. Arinta censuska ood i weydiisay, horta censuska xagga sharciga Kenya wuxuu qorayaa 10kii sanaba in tirakoob la sameeyo wadanka. Ulajeedada laga leeyahay in tirakoob la sameeyana waxaa waaye in la ogaado cadadda shacibka oo wadanka ku nool, si ay dowladda marka ugu qorshayso barnaamijkii horumarintooda iyo noloshooda. Marka kii 2009kii la qabtay, dowladda waxay tiraahday Kenyaanka wadanka ku nool waxay ahaayeen 37 milyan. Tiradii ka soo baxdayna waa tirada maanta lagu qaybinhayaa khayraadka wadanka. Waaga iyada ah Mandheera 1,200,000 ku noqotay, Wajeer waxay noqotay 661,000 iyo dhowr boqol, Gaarisana iyadana 600,000 iyo wixii ka koreeyay noqotay. Marka Soomaalida waxay dareemaysa inta muddo ahba tiradeeda inay hoos loo riixayo. Marka tirada hataa soo baxday wakhtiga iyada waxaad moodaa inaanan aada loogu qancin. Marka censuskii hadda jiray wadankoo idil waxaa ka jiray kacaan ah inay cid walbaba si fiican ay isu diiwaangeliso. Marka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ku nool, ayagoo aaminsan tiradii 2009kii inay tiro sax ah oo cidadooda soo saaraysa aynan ahayn, yaa sanadkii hadda ahaa aad laisu awaabulay. Mudanayaasha, gabanayaasha, xoog badan ayaa la saaray si dadka maaragta ay censuska aad uga qayb qaataan. Wacyigeli fara badan bay ku bixiyeen, khayr Allaha siiyo, dhaqaalo fara badan bay ku bixiyeen. Marka censuskii hadda ahaa, Soomaali haddaan nahay waxaan dhihi karnaa annagoo og inuu soo socdo yaan ka qayb qaadanay, laakiin tiradii la filayay ma soo bixin. Mandheera 10 sano ka hor ayay 1,200,000 ahayd, hadda maxay ku noqotay? 800,000. Wajeer waxaa la yidhi 10kii sano oo lasoo dhaafay 661 ay ahaayeen, haddana waa 780,000, 120,000. Annaga wax baaba nagu darsamay. Mandheera iyada waxba ku darsamay iska daaya, wax baa ka go'ay. Gaarisna waxaa la yidhi wax yaraa ku kordhismo, annaga inaga yara dhaamaan, hadda ayaga waa 840. Marka Waqooyi Bari aad baa looga wada cawaaday, sida loo gurmaday oo iyo natiijada la sugaayay ma soo bixin. Waxaan saa loogu gurmadayna waxaa waaye Soomaalida dad siyaasiyiin ee ka imaaday gobolka dhexe oo Kenya ayaa hadallo khayro geliyay Soomaalida ku hadlay. Ninka siyaasiga ee Moses Kuria la dhahay hadda ka hore waxaa laga hayaa inuu dhahay tirada laga sheegaya Waqooyi Bare oo 2.5 milyan ah ma jirto, meeshaas cidood iyo geedo unbaa ku nool, dadba ma joogaan. Tii iidaheed baa marka aad noo khayrogelisay oo aad nooga dharfisay, oo waxaan doonaynay inaan u sheegno raggaas annaga inaan badannahay dad ma aragtay Ilaahay u nimceeyey oo ilaa afar xaas inay qaataan u bannaanna waan ahayn. Marka gurmadkii aan gurmanay iyo natiijadii soo baxday ayaa kala dheeraaday. Marka cawashada taas ayaa keentay. Gabanayaashii iyo siyaasiyiintii waa kuwii haddee shir jaraa'id u yeeray oo cawashadoodii bandhigay. Maxkamad waan tegaynaa way dhaheen. Ani hadda weli ma maqlin maxkamad ay dacwo geeyeen oo arrintaa uga dacwoonayaan. Idinkaa haddee wariyaal oo ii sheegayo warkii ay qabteen iyo xamaasaddii ay muujiyeen oo ay lahaayeen maxkamad baan ku aadaynaa, ma ku aadeen oo hadde dacwadii ma bilaabeen mise ma bilaaban? Laakiin su-aashaada waxay ahayd hadday dacwada geystaan maxaa ka dhalan karo? Dacwada markaad geysato maxkamadda way ku dhageysan.
Maxkamadda ninkii cadaalad darra tabanaya unbaa aada, ama ninkii barnaamij cabasho qaba. Marka lawyer baad qabsanaysaa, cabashadaadaad maxkamad geysanaysaa.